Munaasabada lagu xusayo sanad gurada koowaad ee madaxweynaha Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona looga hadlay waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii uu xilka madaxtinimo hayay madaxweyne Xaaf. Maxamed Qadar ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay xilligii madaxtinimada loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xaflad lagu dabaaldegayo islamarkaana looga sheekaynayo waxqabadkii madaxweynaha inta uu xilka hayay waxa ay xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Munaasabada dabaaldega madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa iyaguna goobta xafladu ay ka dhacaysay ku sugnaay kooxaha abwaaniinta Soomaaliyeed iyo Waaberi Galmudug.
Gumaysigu wuxuu doonayaa googo iyo beelo, googo iyo beelo, gadaaloobka soo muuqayaa daaha gurigiisa.
Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay agaasimaha madaxtooyada maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, islamarkaana ka sheekeeyey waxqabadkii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Waxaa xusud mudan magaalada Gaalkacyo oo ahayd magaalo soo daashatay dhibaato fara badan oo marnaba ay ka suurtageli weyday in ay ka hana qaado nabaddu. Alxamdulilaahi, madaxweynuhu markuu u dhaqaaqay waxaa suurto gashay in maanta Gaalkacyo dhinac kasta layskaga socdo. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida mar madaxweynaha la yidhi, annagoo ciidan wadin oo keligeen oo iska saxabaalaalaadna miyaan tegaynaa Dhuusamareeb oo nimankii meesha joogo oo awalba diidanaa in loo yimaado ayaan isku dhiibaynaa u tegaynaa? Markaasuu yidhi, dadku waxay ka mid yihiin dadkii aan madaxweynaha u ahaa, cidnada dhib laguma gaarsiinayso, waxaana qasaba inaynu tagno.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug.
Galmudug maanta uma baahna khilaaf, uma baahna. Anugu markaan arko iyadoo Dhuusamareeb laga hadlayo, Cadaado laga hadlayo, Gaalkacyo laga hadlayo, Gurceel laga hadlayo, Cabudwaaq laga hadlayo, waxaan u arkayaa digish, waayo Ceelbuur gacanteena kuma jirto. Ma Ceelbuur baan haynaa annagu maanta?
Waxaan idiin sheegayaa, annaga iyo asaga iyo aniga iyo xildhibaanadana waa isla ogeyn, laakiin waxaan idin ogeysiinaa reer Galmudug oo maalintuu codka laga codsaduuna casumay Muqdisho annagoo joogna uu qada noogu sameeyey, wuxuu ballan qaaday inuu hawsha maanta uu ku jira qaban doono.
Dhanka kale waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug Xareed Cali Xareed iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Afar shay ayuu sheegay. Afarta shay ee ahayd inuu Galmudug nabadda ku soo dabaalo, colaadda Gaalkacyo iyo maaragtay dhex taalo labadaas beeloo walaalahana uu soo afjaro.
Keennu ay hormarayaan midnimada, waa inaan ku mashquulno, waa inaan gacmaha isqabsanno, keenna daciifka kor u soo qaadno, midka tabarta daran aan u gargaarno.
Ugu dambeyn madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay inuu caawa aada ugu faraxsan yahay munaasabadda sanad guuradiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay joojiyaan dadka dhirta ka shida dhuxusha, islamarkaana ay sharci ka soo saari doonaan.
Waxaan ka digayaa oo dhibaato aad iyo aad u badan nagu haysa geedaha shididoodii dhuxul baa la shidaa. Sharcina waan u samaynaynaa lagu xukuma insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Galmudug way israacday, way midowday, dastuurkii iyo wax walba iyo golihii wasiirada maalmahan waa dhammaanayaan insha Allah.
Maxamed Qadar Axmed Ibraahim, RTN TV, Dhuusmareeb.